Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Waan arkaa in ma arkayse virus culus uu macnihi haysto stuudiyaheenna, balse laakiin waajibkaan iska ridaynaa ee wixii jira oo warar ah Ilaahay nagu guuleeyey in aan ogaano ayaan idinla wadaagaynaa. Marka Rabbiga ayaa ku mahadsan. Jabkii dhacay ayaan ka warramaynaa, jabkii dhacay ayaan iska waraysanaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay waxaan idinla wadaagnay, haddii aan la is inkiraynin, aan la isxaqiraynin, in madaxweynaha furinta aanu ku soo daahi doonin magaalada Muqdisho, durbe inuu ku soo noqon doono. Maalin ha qaadato, laba ha qaadato iyo wixii la halmaada. Dagaalka hadda uu sheegay waan galay uu leeyahay, yacnii in uusan dhab ahayn, Xamar inuu ku soo noqon doono, dana gaara inuu u dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud uu u aaday Aadan Yabaal iyo Moqokori. Su'aal baan ku weydiinayaa, dhegayste, daawade, meel walbood adduunyada ka joogta. Adduunyada run baa loo noolaadaa, aakhirana waa run. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo dhuumanaya ma ku soo noqday magaalada Muqdisho maantay mise kuma soo noqonin? Sheegade. War madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna isagoo dhuumaalaysi ku socdaa oo ma arkayse macnihii Moqokori ka soo laabtay maantay ma ku soo noqday caasimadda dalkeenna? Adinkaa sheegaya ama adinkaa beeninaya? Waay, maxaa ku kalifi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhuumasho uu ku soo galo macnihii waddanka uu isagu u taliyo, caasimadda uu isagu madaxweyne u yahay, dhuumasho maxaa kalifi karaa? Way iska caddahay, waxaa weeye shabeel baa i koray ma dhuusinna, waa been. Sabab ku kalifi karta ayaa jirta madaxweynaha inuu dhuumasho ku soo galo, dhuumashona uu kaga baxo caasimadda dalka. Haddii isbarbardhig aan u samayno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba madaxweyne oo dalkeenni soo maray ah, Farmaajo markuu baxaayo ma dhuuman jirin, markuu soo degaayana ma dhuuman jirin. Waa la ogaa safarkiisi iyo waxa uu u safraayo, weliba xataa golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo ayuu kaxaysan jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhuumasho, dhuumashaaba nafta ka qaadayba, maantoo dhan dhuumo adiga. Soomaaliduna waxay dhihi jireen xalaal maalin cad baa la qashaa, xaaraanna mugdi. Ciyaarta maxaa mugdiga loo tumaa haddaan wax ku jirin? Soomaalidu saasay dhahdaa, ciyaari maxaa fuuqul mugdiga loo tumaa haddii wax aan ku labnayn? Fii shay waxbaa jira. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya garab ka mida Shabaab heshiisuu la ahaa awalba, iyagaa damaanad qaaday in ma arkayse dhibaata aanay ka soo gaaraynin marka uu duurkaasi soo gaaro, iyagoo wax diyaarad ah ama ma arkayse ciidamo culus oo madaafiicda goobta wata aan garba taagnayn, oo wiilkiisii oo sidii Sonidal oo kale ama Suuraj oo kale macnihii filimaanta jilaaya qori intuu qaatay uu daba taagan yahay iyo baskoolad uu xidhay oo tii caagga aad moodid, te intaasi Shabaab laysagama celin karo marka runta aan u hadalno. Marka walaalayaal, xaalka magaalada waa sidee? Meeshii uu tegay horta madaxweynaha garabkii Shabaabka uu isagu la socday ma ahane, garabkii kale iskhilaafeen, garabkii kale ay isdiidanaayeen oo la rabay bahasha meel dhexe in la isugu keeno ayay isa soo dagaaleen. Maxaa dhacay marka?
Ma Shabaabaa Shabaab kaa celin karaa? Waryaa, ma murtadkaanaa naga celinaysaan? Aa ka dhacday. Moqokori maa la joogi karaahe? Muslin allow abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maahan, malaaqaan ahay ma jirtee maantay anba waa miskiinoobay. Madaxweynihii Soomaaliya haddii galabta uu ku soo gaari lahaa Moqokori, lafihiisaa la duban lahaa. Maaragtay wax hadlaa idaacadaha dheeg shib orodku soo orda, ushii ka soo cararay. Ma laguu sheegay ushii dheerayd? Mid kale hadda haddii loo keeno ma ogi, laakiin tii dheerayd waa uu ka soo cararay madaxweynaha. Cimaamadiisaa soo biibtay diyaaradda iyo cimaamadda, diyaaradda macnihii cimaamaddaa horreysay intuusan soo fuulin. Orod madaxweynihii, ninkii dhahay Shabaab aan la dagaalamaynaa, Soomaaliyay kacaay, ushiina wuu ka soo cararay, cimaamadii qoorta uu ku xidhayna diyaaradda ayay ka sara martay cimaamaddii. Ilyaas Cali wuxuu leeyahy, war Ilaahay ka cabso, cadowga Soomaaliyeed Al-Shabaab ha taageerin, garab ha siinin. Hadda haddii run la sheego, ma Shabaabaa la taageeray? Adigu marka waxaa la mid tahay kuwii dhahayay Qur-aanka Kariimka ah hadduu qofka akhriyo ama salaada uu tukado argagixisaa tahay. Kuwii dadka dhahaya noocaasaa tahay. No, 300 oo ciidana la dilaa ha sheegina, masaakiinaa la qarxinayaa meydadkooda ha sheegina. Ha haddii la sheega cadow waa taageeraysaa, been baa sheegaysaa waryaa. Dhiigga bani aadamka shacabka oo la daadinayaa rabtaa in la qariyo. Munaafiqiin baa tihiin, ummadda runta inay ogaataa diidaysaan. Ha dhallinyaradeenni baaba'day dhiiggooda in la qariyaa rabtaa, and that doesn't function, mana shaqaynayso. Isku soo wada duub, madaxweynihii Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya inoo sheegayay galaa dagaalkaa gala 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 galaa dagaalkaa gala gala guuraa gurmada oo geeshkayagow geeshkayagow guul waarta keenaa dhahay, ushiina wuu ka soo cararay. 24 saacadood wax ka yar buu joogay furinta. Cimaamadda iyo diyaaraddii helicopterta buushbuushka ahaydna cimaamaddaa korraysay. Bal adi wax ka dhe, yaa igu beenin kara marka? Kabtay ma aragtaa ka soo dhacday? Wallaahi kaftan maahan. Ha sabab aan u dhaartana ma taallo, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro. Wuu soo cararay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Anaaba rombe Soomaaliya anaa u fulaysanaaye, Xasan Sheikhaaba iga daraye. Xasan Sheikii lahaa nafta hal mar bay go'aysaa, cabsida ha la dhaafo, riski ha la qaato. Ilaan taasi masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalayahay oo saraakiisha iyo ciidamada ay ku hareeraysan yihiin, xabadda hadday dhacdana macnihii shubka hoose ee buruufta la gelaya bilada. Anaaba rombe Soomaaliya anaa ugu fulaysan, aniga macallinka lugeeye ah ama aadan Ingiriisa ayaa ugu fulaysan adduunyadana. Inta aan noolaa lix dagaal oo xabadaan galay bes, ha qaarna waa ku dhaawacmay. Anaaba rombe 3 maalmood iyo 3 habeen annagoo soo jabno irsaaqad aanan cunin, biyo keliya aan cabaynana waa soo arkay oo dhaawacana, laakiin anaaba rombe. Madaxweynihii Soomaaliya suu u soo cararay sidii siibla qaad wadda oo kale, oo macnihii Beled Xaawo intay ka soo dhaqaaqday kacaankii milatariga, Xamar igee xabaal igee, Xamar igee xabaal igee, Xamar igee xabaal igee ku hayso oo kale, dhag la qabta aan lahayn, 160 bay socotay, 180 meelahaasi, oo macnihii leebarka dhagax la saaray oo kale u soo cararay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Warsaanna maxay? Warsaanna maxay ahayd? War waa la jabi jiray. Madaxweynihii dhamaa soo cararay, isagii wiilashiisii ayaa diyaaradda usoo kala hormaray. Dhas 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 dhas. Xitaa hadday lugeeyaan sidaydoo kale, diyaaradda lugatay kusoo fulan.
Nool madaxtooyadii ma tegi doona mise Farmaajo ay dhaxlaay aa ka dhacday mise Shariif mise Xasan Cali Khayre? Iga gaarsii islaamayga maan ka tegi karaa? Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay, warniyow ashahaadaa la waa dhiman rabtaaye, ashahaado sidii Axmed Diiriye oo kale, afhayeenka Hawiye, ha kii Saleebaan Axmed Diiriye oo ashahaado waa dhiman rabtaa Shabeellada Hoose. War Axmedow, waxba ma harin, adduunku mataac quruur waaye, intaadiina waa qaadatay, sankaraatulmowd baa tahay, ashahaado Shabeellada Hoose, Shabeellada shacday nafta kaga baxday. Wuxuuna dardaarmay in lagu duugo, laakiin Waafow iyo Digilaa diiday. Waxay dhaheen habarkuulay ka tahay, lagu aasi maayo Cadaada iyo dhulkaasaa lafihiisa loo raray. Marka sidaa awgeed ninaa hadda kahor waxaa la laba Faadumuu qabay, anu Fardowsaan jeclahay, labada Faadumo isagoo qaba sankaraaduu noqday. Nin waa dhiman rabtaa, waxaa la yidhaha ashahaado dardaaran, anuu laba Faadumo inaan iska dhex fadhiyaan rabi lahaa, uu yidhi. Ma shaqaynaysaa la yidhi. Ha, you are going to noloshii dhabtahay, Ameerikada hoosaad u socotaa, tii kore maahan. Laba Faadumo inaan iska dhex joogo, iska fafiirsadaan rabi lahaa. Warniyow dardaaran yo xaajadu waa hadhaa hadha, saasay nafta. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda madaxtooyadii armuu Farmaajo iga dhex lahaa, arma Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin armuu meesha mulkiile ka noqdaa mar kale, armaa Lafta Gareen madaxweyne ka noqda, armaa Deni arad aysa soo daayeen, diyaaradday soo raaceen, Xamaray ka soo degeen, jidadkaa loo xiray, masaakiintaa loo caburiyey Bilson iyadoo lagu jiro. Madaxweynaha madaxtooyada suu u galay war ma ka haysan hadda? Yaa ku warama wadnahaygiyo? Saado Cali maxay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaanta ahayd? Ha yeeshee dambay hor joogta, shil baa igu helay marna jarbaanka lushaa khatara, shil baa igu helay Moqokori waay hadda. Jarbaanka lushaa khatara, tala tala iga jahwaran car qaaqlayaasha soo hadlaada. Yaa laba xaniyood leh oo inala waastayn kara caawa? Xasan Sheekh Maxamuud yaa nagu dhihi kara sooma cararin, lafihiisi lama soo baxsanin? Yaa igu dhihi kara aniga? Yaa ila waastayn kara? Telefoonka waa kan. Ciddii ila doodi karta oo Soomaali ah, xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan kuma soo daahi doono furinta. Maantana abeene markuu saas u soo galay keliya baan soo dhigay. Xasan wuu soo galay, wuu soo socdaa, haddana wuu soo galay, wuu soo cararay. Haddaan ku leeyahay shib, ileen bani aadamka markuu cabsado cabbaaruu aamusaa. Maxamed Mooge muxuu yidhi, fanaankii Soomaaliyeed? Naftu orod bay kugu aamintaa. Annaguna waxaanu leenahay shacabka haddaan nahay, ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Joflaha libaax iyo jaandheerta doobkiyo waayeelka jaqafsada, masaakiintay u adag yihiin, hooyooyinkay ka adag yihiin, buushashkay ka dumiyaan, daaraha ayay ka dumiyaan, macnihii dadkay dhacaan, ganacsataday cashuur ee aanay qaadi karin dusha ka saaraan, masaakiintay kufsadaan. Tabar kaloo ay leeyihiin ma jiro. Wariyaashay dilaan, ay xirxiraan, afkay qabtaan, yah mana la dagaali karaan culimmada lugaysa. Waa kaa waaya. Horta waa la soo jabay. Wax kalaan kugu darayaa marka. Xaggee la soo qabsaday? Xaggee la soo qabsaday? Day haddee Soomaaliya caaw waxaan idiin xaqiijinayaa furimihii waa laga soo wada baxay. Ciddii igu beenin kartaa aniga ha ila timaado. Been xagga iska dhig. Diyaaradaa timaaday wax duqaysay iyo kaalmaana la siiyey iyo intay ka dhacday iyo xagga iska dhig. Adiga runta u noolow, runta, runta. Soomaalida macnihii hadday runta u noolaato waxaa weeye boqortooyay noqonaysaa, dal hodan bay leeyihiin, laakiin runtiyaa ka maqan.
Been baa lagu afuufaa, been baa lagu jahawareeriyaa, naxdin iyo ruumbo ayaa lagu rusheeyaa. Marka waxaan rabaa, furimihii waa laga soo baxay. Ma kuu sheegaa? Bal dhegayso qormadan. Guulane oo istiraatiiji ah oo aagga Aadan Yabaal u dhow degmada, Shabaabaa gacanta ku dhigay maanta, hadday joogaan. Waaya, Aadan Yabaal waa taqaanaa, madaxweynaha Soomaaliya waa meeshii uu ka degay shalay. Wargaadhi meesha ay dhahaan Shabaabaa qabsaday hadda. Yaa igu beenin karaa? Hadday joogaan. Masaajidka Cali Guduud, meeshii 3da sano la dhaafi waayey, hadda Shabaabaa jooga. Soomaalidu waa in runta loo sheegaa. Now iyagaa gacanta ku haya. Waayahay, Boos Caduur meel ay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya, hadda aan kula hadlayo. Boos Hareeri meel ay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya, waa Boos Hareeri. War Ciise meel ay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya. Maxaa ku haray? Istiraatiijigii oo dhan way soo qabsadeen. Now hadda iyagaa jooga. Wax kalaan kuugu daraa, horaanna maxay u qabsadeen? Alkawthar. Qaarkoodna wayba gubeen, waad ogtihiin say u inkiraayeen. Aan idinku macnihii celcelinaynin, waa beentood. Warheedhe, shacabka waa laga qaxiyey meesha, culimmada lugaysaa qabsatay saan idin lahayn. Alkawthar ama Alkawsar, qofba siduu u yaqaan. Ceel Cali Axmed horay u qabsadeen, Ceel Saleebaan horay u qabsadeen, Mabaax horay u qabsadeen, Daarunimca horay u qabsadeen, Ceel Bacad horay u qabsadeen. Shabeellada Dhexe maxaa dhiman marka? Moqokori iyo Aadan Yabaalna hadda waa hadhahadha. Madaxweynaha Soomaaliya ka soo cararay maanta, waa hadhahadha aan ku dhahay. Xalayba meel u dhow ay geel ku qasheen, shalayna meel u dhow Aadan Yabaalay geel ku qasheen, Moqokorina xalaytoole geel bay ku qasheen. Xawaadlaa geel u qalay, intana Abgaal Daa'uuda geel u qalay, madaxweynahu taagan. Yaa wax nagu beenin kara marka? Lama rabo maroombanimo iyo naashuushanimo iyo been lama rabo. Runta ayaa Ilaahay lagu caabudaa. War intaas hadda aan kuu soo tiriyey, qaarkiin waa taqaanaan Soomaaliya iyo dhulkaasi, waad iga taqaanaan juqraafiga. Haddii intaasi lasoo qabsaday oo isla maanta gacanta lagu soo dhigay, madaxweynihii uu soo cararay oo hadda madaxtooyada uu macnihii naxdintii uu ka soo qaaday nafta lagu celcelinayo, maxaa ku dhiman? Oo Hiil Weyne iyo ma arkayse macnihii Balcad inta u dhaxaysana ay macnihii xalay joogeen, maxaa ku dhiman? Madiine ay guryaha dadka salsalaamayeen, 7 7 ay dadku ku baaraayeen, meel kaloo yimaadeen aan kuu sheega haddana. Magaalada Muqdisho meeshay xalay joogeen ayaan kuu sheegayaa, oo macnihii Shabaabka ay ku baashaalayeen. Ma kuu sheegaa? Magaalada Muqdisho 7 7 way joogeen Shabaab, daday baaraayeen. Madiina xaafaday salsalaamayeen. Shaleema Cabdiwaayeel, suuqa xoolaha, waxaa hadda ku rondaynaya now Shabaab ama culimada lugaysa. Hadday ku rondaynaya now, yaa beenin kara? Car cidda inta soo fadhiisato suuqa xoolaha iyo in dhulkan hadda sheegay Shabaab macnihii culimada lugaysa kuma rondaynayaan, yaa i dhihi kara? Waay, baabuur ayaa la kala qabsaday. Wixii been laguu sheegaayay been hal lugay leedahay. Khawaarij waa la baabi'iyey, Xasanaa ku yidhi iyo tiimkiisii Alcadaala. Intay ka dhacday wixii la shubaayey ma soo bandhigeen mise ma soo bandhigin? Culimmada lugaysa gawaadhida ma soo bandhigeen? Marka Iyagu ma soo bandhigeen mise been baan ka sheegayaa? Baabuurta ma aragteen oo macnihii la qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, macnihii ay soo bandhigeen ma aragteen mise ma aydan arkin? Okay, waxaan rajaynayaa inaad aragteen. Muhiim ma ahan marka inaan anigu meeshaan macnihii aan ka daaraba, muhiim ma ahan. Macnihii waad arki kartaan baraha bulshada haddaad gashaan, macnihii baabuurta dowladda Soomaaliya ay leedahay laga qabsaday baraha bulshada ay dhooban yihiin, iyagaa roondaynaya Xamar, roonday hadda ka hayaan qayba ka mid ah. Ilaan been ma ogtahay, meel ma imaanayso. Aaw marka ciddii nagu beenin lahayd, wax nagu beenin karaa ma joogaan. Intaasi markay dhacday, madaxweynaha Soomaaliya markii uu soo cararay, villada uu isku soo shubay, durbe wuxuu erge u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, jufada uu ka dhashay ee Abgaalka ah oo loo yaqaano Harti Abgaal, gaar ahaan Agoon Yar Gaabane ayuu u dirsaday erga. Wuxuu yidhi: "Agoon Yar Gaabane way iga saxnaayeen, anaa qaldanaa, ma arkayse maanta naftaydaan u yaabay, culayskii lagu hayay haddaan arkay." Isagaana waday hadda ogow, garabka Shabaabka uu la saaxiibka yahay ayuu ku baabi'inaya. Waxaan rabaa tafaraaruqa inaan dhammayno, heshiis inaan qaadanaan rabaa, tolnimo ah, abgaalnimo ah, ma arkayse macnihii walaalnimo ah, sidaasuu yidhi. Isla markii warkii waxaa la gaarsiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay shirqool inuu dilo uu doonayo Shariif, uu u arko cadowga koowaad ee Hawiye ku dhex jira Xasan leeya inuu yahay. Shariif iyo tiimkiisi iyaguna iyo qabiilkiisii jufadiisi waxay gaarsiiyeen international community-ga saacadihii lasoo dhaafay. Haye, madaxweynihii saanuu leeyahay, shalayna saanuu noo dulminayo. Markaasaa lagu yidhi Shariif iyo jufadiisii: "Adinkaan idin xil saarnay, hubka iyo rasaastana waan idin siinaynaa, la dagaalama Shabaabka."